Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda boggeenna Rajabile, kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobada wararka ugu waaweyn ee aan halkan idinkula wadaagi doono. Daawadayaal, waxaa ka mid ah ujeedka saraakiil sarsare oo dowladda Erdogan ay usoo dirtay Soomaaliya. Maxay xilligan qabanayaan? Maxaase ka jira in tababarkii Turkiga lagu qaadanayay loo soo wareejiyay gudaha dalka? Warar iyo weliba xogo dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Iyo SSC oo soo saartay go-aano culus oo ka dhan ah Somaliland. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Laascanood? Qorsho uu ka lahaa magaaladaasi Muuse Biixi sidee ayay u fashiliyeen odayaasha dhaqanka? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo ciidamada Itoobiya iyo dagaalyahanada kooxda Shabaab oo ku dagaalamay Diinsoor, maxaase xilligan kala socotaa khasaaraha ka dhashay dhinacyada? Sidee ayay xilligan uga falceliyeen dagaalkaasi? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka Rajabile ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay ay janalkan soo booqataan, naga ilaawan subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka Rajabile. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararkeena, saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Turkiga ayaa markaasi gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaas oo markaa maanta la kulmay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeyo guuto Sulub Axmed Firib. Taliya Sulub ayaa saraakiisha ka socotay dowladda Turkiga ku qaabilay xafiiska, iyaga oo ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa tababarada iyo tayeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray sidii loo sii wadi lahaa tababarada uu Turkiga siiyo ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad. Saraakiishan ka socday Turkiga ayaa taliya Sulub u sheegay in ay ka go-an tahay dardargelinta tababarada iyo tayeynta ciidanka xilli ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku jirto dagaal ka dhanahay kooxda argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeyo guuto Sulub Axmed Firin, ayaa kaga mahadceliyay saraakiishan iyo weliba dowladooda sida ay dowladda Soomaaliyeed u garab taagan yihiin, gaar ahaan tayeynta iyo weliba tababarada ciidamada Soomaaliyeed. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow saaxiibka ula ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ka taageera dhinaca dhaqaalaha, ciidamada iyo weliba dhinaca iyaga oo markaa isxulafaysi gaar ahna markaa leh. Sidoo kale waxa uu Turkiga dowr muuqda markaasi ku lahaa dagaalka ka dhanka ahi kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka, isaga oo markaasi si dhowa ula shaqeynaya taliska ciidanka si loo wiiqo awoodda kooxda. Waxa uuna fuliyey intii uu socday wejiga koowaad ee dagaalka duqeymo dhowr ah oo lagu beegsaday dagaalyahanada kooxda. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa isimada SSC ayaa ku dhawaaqay in ay gebi ahaanba ay joojiyeen wixii dhaqdhaqaaq ganacsi ay markaasi ka dhexey jiray deegaanada Somaliland iyo weliba kuwa SSC. SSC ayaa sidoo kale waxa ay markaasi sheegtay deegaanada SSC Khaatumo ay markaasi imaan karin wax hay-ada oo ka howlgala gudaha Somaliland, islamarkaana aysan wax shaqo ah markaa ka qaban karin. Haddii ay dhacdana tallaabo adag ay markaasi qaadi doonaan. Markii aan aragnay duulaanka iyo dagaalka cadownimada ahi ee ay kasoo qaadeen dadkayaga iyaga iyo weliba deegaankayaga, iyaga oo markaasi tixgelinayn islaamnimo, Soomaalinimo iyo derisnimo midnaba, marka laga bilaabo 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Abril, maamulka SSC waxa uu joojiyay dhammaan ganacsigii ka dhexeeya SSC iyo weliba Somaliland, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay isimada dhaqanka SSC. Sidaasi darteed, marka laga bilaabo taariikhda kor ku xusan, waxaa reeban in wixii ganacsi ah nooga yimaado Somaliland, sidoo kalena mid ka socdo ka gudbo deegaanada SSC ee Khaatumo, ayay yidhaahdeen. Isimada ayaa faray laamaha ammaanka SSC ay fuliyaan amarka kasoo baxay ee lagu joojiyey ganacsigii ka dhexeeyey Somaliland iyo weliba SSC awaamiirta kale ee kasoo baxda guddiga garaadada ee 33da ahi. Wax hay-ad ah oo ka howlgasha dhinaca iyo weliba Somaliland ma imaan karto deegaanada SSC, kamana ay howlgeli karto. Waa la joojiyey, haddana waan ku celinaynaa. Ciidamada ammaanka waxaa la farayaa in ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan cid kasta oo kusoo xadgudubta awaamiirtaasi la bixiyey. Bayaan ah kasoo baxay isimada SSC.
Ayaa sidoo kale lagu xusay in hay-adaha laga mamnuucay ay yihiin kuwa ka howlgala gudaha Somaliland, sidaasi darteed ay deegaanadooda u furan yihiin hay-adaha kale ee ka howlgala Soomaaliya inteeda kale. Go-aanada cusub ee kasoo baxay isimada SSC ayaa imaanaya xilli ay sii xoogeysatay xiisada dagaal ee kala dhexeysa Somaliland, isla markaana ay Somaliland ku dhawaaqday inay dib gacanteeda ugu soo celinayso magaalada Laascanood. Si kastaba, dagaalka Laascanood ee xarunta gobolka Sool ah socda ayaa inka badan markaasi 2 bil, waxaana gebi ahaanba burburay waan ay markaasi ay ka dhex wadeen oo ay isku xilqaameen dhinacyada kala duwan, kadib markii labada dhinacba ay isku haya halkaasi ay markaa ku xireen shuruudo adag si markaa la isugu yimaado miiska wadahadalka. Qaybihii ugu dambeeyay ee wararka Rajabile ayaynu isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Markana waxaynu eegi doonaa warar dheerada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada militariga ee Itoobiya iyo weliba kooxda Shabaab oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Bay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii xoogaga Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Diinsor ee gobolkaasi. Weerarka kadib ayaa waxaa markaasi xigay dagaal foolka fool oo u dhexeeya ciidamada ku sugnaa saldhigga iyo ragga weerarka qaaday. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ciidamada Itoobiya ay sidoo kale adeegsadeen madaafiicda sida weyn looga dareemay degmada Diinsoor iyo weliba hareeraheeda. Ilo dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in dhawaqa rasaasta iyo weliba hubka culus si weyn looga maqlayo gudaha magaalada, maadaama labada dhinac markaasi ay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan iyo weliba weerarka ka horreeyey, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha ciidanka Itoobiya iyo weliba kooxda Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u degan, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada Itoobiya ay haatan wadaan howlgallo lagu baadigoobayo kooxaha weerarka soo qaaday. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa si toosa uga qayb qaata dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo weliba bartamaha dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyay kooxda Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay markaa ku beegsanayso saldhigyada ciidamada huwanta ee markaa ku yaala gobolada dalka, iyada oo markaa uga jawaabayso dagaalada haatan ee ku socda ay iska kaashanayaan dowladda federaalk iyo weliba dadka deegaanka, kaas oo guulo badan markaa laga gaaray. Guud ahaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda aagga iyo weliba ee dhinaca iyo weliba janalka aan idhaahdee ee markaa Rajabile, tan iyo kulan dambe saaxiibayaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Noo sheergareeya wararka, sidoo kalena like gareeya, kuna soo biira bogga ee Facebooka aynu ku leenahay ee Rajabile. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.